Bismi illahi raxmaan raxiim. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maadadu waa afka Soomaaliga, afkii hooyo. Galaaskuna waa fasalka labaad, waa cutubka toddobaad, casharkiisa labaad. Waxaana ku baran doonaa waqtiga. Ciwaanka casharka waxaa la yihahdaa waqtiga. Waqtigu waa saacadda ama xilliga markaas la joogo. Marka waqtiga ayaan ku baran doonaa. Halkan waxaa inooga muuqata saacad tilmaamaysa waqti. Sidoo kale saacadihii ayaa halkaa inooga muuqda. Marka saacaddaa waxay tilmaamaysaa waqti, waxayna inoo sheegaysaa timeka markaa waqtigu uu taagan yahay. Saacadda markii lasoo saaray waxaa loogu talagalay in lagu ogaado qofku meesha u maray. Haddaan saacad jirin, waxay noqon lahayd sidii waagii hore hooska iyo lagu qiyaasi jiray in lagu qiyaaso. Marka wax badan ayay fududeynaysaa markaad qof balan leedahay, markaad salaad tukanayso, mar walba hadeer waxaa fududeynaysa inaad saacadda isticmaasho. Saacaddu waa qalab waqtiga lagu xisaabo oo leh noocyo kala duwan. Waxaa kale oo ay leedahay laba gacmood oo lagu tiriyo saacadda iyo daqiiqadda. Laba gacmood waa labada muxuu ahaa baal ama labada gacmood ee dhuudhuuban ee midna ay tilmaamayso saacadda waqtiga ay sheegayso, midna daqiiqadii ayay tilmaamaysaa. Labadaas ayaa marka waa fallaaro oo kale ayay u samaysan yihiin. Sidaas ayay u qalloocsan tahay. Mid xagga saacadday ujeedaa, midna xagga daqiiqadaha ayay ujeedaa. Saacaddu waktiga ayaa lagu eegtaa, laga eegtaa, oo waktigaad ka ogaanaysaa. Saacaddu waktiga ayaa laga eegtaa, waxaana lagu ogaadaa kolba waktiga la joogo, kolba xilliga la joogo ama waktiga la joogo ayaa lagu ogaadaa. Saacadaha qaar waxaa lagu ogaadaa taariikhda iyo jihada. Saacadaha qaar ayaa qora maalintay kuu qorayaan, Jumco hadday tahay, Sabti hadday tahay, taariikhdiina way kuu raacinayaan. Maanta hadday 17, 16, 18, 20, 30, taariikhda ay sheegayso iyo jihadii. Mararka qaar waxaa jira baasha yar ee boosalada ah ama jihada tilmaanta ay ku xiran tahay, oo marba meeshaad usii jeedsato qiblada xaggay kaa jirto tilmaamaysa. Mararka qaar ee qofku uu safar ku jiro, uu wareero oo kale, way anfacaysaa. Waxay u jihaynaysaa dhinaca iyo meeshii uu u tukan lahaa ama jihadii qiblada ay ka jirtay. Marka haddaan kusoo celiyo, saacaddu waa qalab waktiga lagu xisaabo oo leh noocyo kala duwan. Waxaa kale oo ay leedahay laba gacmood oo lagu tiriyo saacadda iyo daqiiqadda. Saacadda waktiga ayaa laga eegtaa, waxaana lagu ogaadaa kolba waktiga la joogo. Saacadaha qaar waxaa laga ogaadaa taariikhda iyo jihada ayaa lagu ogaadaa, oo way leeyihiin ama way u samaysan yihiin. Saacadaha qaar gacanta ayaa lagu xirtaa, sida saacadaha ay u badan yihiin dadku ay qabaan, gacanta ayaa lagu xirtaa. Qaarna miiska ayaa la dul saaraa, qaar ayaa miiska la dul saaraa oo saacado miiskaas laga fiirsado ayaa jira. Qaarna derbiga ayaa lagu dhejiyaa, waa kuwa waaweyn ee muxuu ahaa meelaha lagu dhejiyo derbiyada. Dugsigaygu waxa uu leeyahay saacad weyn oo ku dhegan derbiga dugsiga ayuu leeyahay, oo codkeeda la maqlo marka waktiga la gaaro. Saacado waxaa jira derbiga lagu dhajiyo oo sidaa muxuu ahaa timekii loogu ogaanayo, halkaasaa laga fiirsadaa. Saacad markay dhacdaba gambaleel oo kale ayay leedahay, way qaylinaysaa, way dhacaysaa. Subaxdii marka ay saacaddu tahay 7da ayaa gambaleelka dugsiga la garaacaa. Dawanka ama gambaleelka ayaa la garaacaa marka ay tahay 7da subaxnimo aroortii. Ardayda safka soo gelaysa, kadibna halkaa ayaa lagula hadlayaa taabuurka, isla markaasna halkaasay xisadii, waa xisadii koowaad baa la dhahaa taabuurka, ayay uga bilaabataa ardayda ayaa la garaacaa. Ardayduna safka daabuurka ayay galaan, kadibna fasalada ayay ku xeroodaan. Ardaydu markii ay daabuurka dhegaystaan kadib waxay ku xaroodaan fasalada, oo xisadii koowaad bay qaateen way macnaheedu. Markay xisadii koowaad qaateen, xisadii labaad oo ta koowaad iskuulka ka ah ayay xagga ku qaadanayaan, laakiin tii koowaad ee arday walba uu ku qaadanaya si iyagoo isla jooga way qaadanayaan. Waa waxqabadkii koowaad. Waxaad u fiirsataa sida saacaddu u shaqaynayso, dabadeedna macallinkaaga ka daba dheh. Waqtigu waa imisa? Saacaddan ayaa lagu weydiiyey. Saacadda fiiri, maxay tilmaamaysaa? Waa 7dii subaxnimo.
Macalinkaa ka daba dheh, waa 7dii subaxnimo. Waayahay, saacaddu waa imisa? Saacaddan kale haddana lagu weydiiyey, waa 7:30 fiidnimo. Sida ayaa la rabaa marka, saasay u shaqeysaa saacaddu, inaad mar kasta u fiirsato oo aad. Waa imisadii saacaddu? Meeqay tilmaamaysaa? Eg, waa 8dii duhurnimo. Waa imisadii? Waa 9kii fiidnimo. Waa imisadii? Waa 5tii galabnimo. Waxaan isla soo gaarnay waxqabadka labaad. Waxaad sheegtaa saacaddu waqtiga ay tilmaamayso. Waa adigaa lagaa doonayaa. Tan koowaad oo kale waa 8dii duhurnimo. Kuwa kale waxaa lagaa rabaa saas oo kale inaad u sheegto. Waxqabadka saddexaad wuxuu ina leeyahay wax ka qor sawirada, mid walba waqtiga iyo xaaladda uu ku jiro. Waaya, halkaa maxaa inooga muuqda? Ka koowaad oo kale maxaa inoo muuqda? Sawirka halkaa kaaga muuqda muxuu yahay? Sidee ayuu kula muuqdaa? Wax ka qor. Waxaad leedahay qof kan koowaad oo kale haddaan sheegno, waa qof sariir ku jiifa, xaalad hurdo ku jira, hurdo, waqti habeennimo ama maalin baa arday rabtay, waa waqti hurdo. Kani muxuu ku jiraa? Adaa lagaa doonaya. Kan muxuu ku jiraa? Waad ujeeddaa, sawirkay kaaga muuqataa wax walba. Kaas muxuu ku jiraa? Meeshay kaaga muuqataa. Waa afartaas sawir. Waxaa lagaa rabaa mid walba xaaladda uu ku sugan yahay. Kan koowaad innagaa sheegnay, saddexdaa kale inaad sheegtid waa waxqabad lagaa doonayo. Waxaan isla soo gaarnay waxqabadka afraad, ardayay. Waxtarka saacadda wax ka sheeg. Saacaddu maxay tartaa? Saacaddu waxaasay qabataa, waqtiga laga faa'iidaa, waxaa laga egtaa waqtiga, qurux bay siyaasisaa, waa kaas derbiyada lagu dhejisa. Adigaa lagaa doonaya. Inta kale adig kasoo shaqeeya. Imise nooc oo saacad ayaa jira? Saacado ayaa jira, casharkeenay ku jirta. Qaar halkaasaa lagu sameeya, qaar adigaa lagaa doonaya. Haddii saacad la waayo, sidee baa waktiga lagu ogaan karaa? Adaa lagaa rabaa. Maxaa see lagu ogaan karaa? Bal ma qiyaas baa ku soconaa. Waqtiyadee ayaanay saacadda, waqtiyadii aanay saacaddu jirin, maxaa waktiga lagu xisaabin jiray? Waagii hore dadku maxay ku xisaabsan jireen? Harka ma lagu ogaan karaa hadba waktiga la joogo? Hooska ama harka ma lagu ogaan karaa hadba waktiga la joogo? Waayahay, waxaa lagaa doonayaa su-aalahaas inaad ka soo jawaabtid. Waxqabadkii shanaad ayaan isla soo gaarnay, ardayay. Gogaalaysi ayaana la yidhaahdaa. Waxaad sheegtaa wax wareegaya, wax iska wareegaya oo aan waali qabin. Ha ma waalo mana fadhiisana, maanta lagu iska wareegaya, wax maanta oo dhan istaagayn oo wareegaya ayaa lagaa doonaya. Waxaa muxuu yahay? Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay fahmeen. Waa sidaa aad u garateen, ardayda ay idinkaa laidinka rabaa. Waa gogaalaysi, wax iska wareegaya oo aan waali qabin. Sidaa aad u fahamtay waaye. Mahadsanidiin ardayay. Casharkeenii ku saabsanaa waqtiga ama barashada waqtiga aan ku baranaynay ee ka sheekeynaya saacadda iyo saacadaha noocyada u kala baxaan, halkaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Sidaa iyo nabadgelyo.